أهلا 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 يا جدي يا حبيبي.
حبيبي على الله hore iskuulkii ma saaka sideedii bay guriga dhex meeraysanaysaa hore.
Awo, waxaan iskuul maaha, iskuul maaha fiye. Waxaan ku weydiiyey, afar marka hal loo geeyo waa imse?
Fudayd islaanta damta garanaysa indhaha hore, shan weeyaan.
Dee bal shalay wuxuu nagu yidhi afar marka hal loo geeyaa waa shan, maantana wuxuu yidhi saddex marka laba loo geeyaa waa shan. Ka waran ku adkaysi la'aanta qowlka?
Waa macallin bilaa qowlo wey, midun ku adkaysta ma carruurta maskaxda uga baabiinaya madaaristeedii sidaa ma midun baa lagu daynaya. Qaskani waa maxay?
Waxaan kuu sheegay wey waxaas meeshu iskuul maha, golihii baarlamaanka kale maxa gacan baa la isku qaadaya. Horta waxaan ku weydiiyey, awow, ma awowgay hooyaa tahay mise awowgay aabbaa tahay horta?
Maya, sodogaabaan hore naclatulla cale iskuulkaaga hore taga hore 10 sanaad weydiinaysaa ma awogii hooyaa tahay mise awogii aabaa tahay hore baastar iyo cabtay.
Oo kala kaftamaya, igida imkaan tegaya. أجب عن أسئلة الآتية. Waxaad ka jawaabaysaan su'aalahan soo socda. متى ولد الشاعر ومتى توفي ومن هو مؤلف هذا القصيدة التي منها؟ السلام عليكم يا معلمي.
السلام عليكم يا أستاذ.
ما فصل هو يدار هذا وريه sideedda aroornimaad socotaa waree, halkeed ku soo habsaantay? Meesha waxaa la galaa lixdii markaa iskuulka la galaa waree. Xaggeen ku maqnaa ya mucallim? Anaa muxtaram awi ya mucallim. Shalay tolam noo dhigaysa casharkii martida waa in la ilaaliyaa, loo dulqaataa, cunto loo keenaa, lala joogaa.
Adeer, maxaa iska galay martida iyo casharka? Maxaa iska galay adeer? Casharka waan idin dhigay shalay haa.
Idan ya mucallim, halka waxaynu ka qaadanaynaa saaka anigu iska hurda salaadii subax oo hore iskuulka ugu soo kici lahaa ayaa riyada marti igu timid. Intan biyo waxaan dhigo dee martidii horey u tegi weyday. Anna waxaan ka xishooday inaan soo tooso oon ka soo kaco martida xishood awgeed. Allah Allah, asabru yaa rab. Fadhiiso waree, fadhiiso. Ha hay
Kaal kaal waree, waxaan madaxa kuu saaran waa maxay?
Baashan waa bilaa xijaab macalino, waa mi mariyo casharadan maskaxdu qaadi weydo aan ku ururinaya bilaa xijaab. Fiye.
Hore maxay?
Waa maxay? Waa maxay? Ma alif lahayn anigu. Maamuluhu markuu soo galo fasalka waad u istaagtaane, marka dan aragtaan maxaad istaag weyde?
Macalinka jooga.
Macalinka jooga waa maxay? Maxaan alif lahayn? Maan isagu xisbiisa kale maan badanka la joogin. Mutarabaca mutarabac. Laa adaba walaa xayaata walaa akhlaaq. Maxaa kaaga dhacay kaawada shaarka hore?
Shaarka saakii kixiyaan anoo hurdo kaawada igaga dhigtay.
Cabtoygii. Wallaahi fasalkiinani wuu igu dhib batay, wuu igu hawl batay. Maalin habeen dhii karbaan iskaga baqanaya. Maanta xiisadda cashar dhigi mayno, su'aalaynu isweydiinaynaa. Su-aasha waxaynu ka bilaabaynaa warya Cabuudi.
Ka gudub, kaasi waa magacayga, ka gudub.
Waare ma adiga hala gudhahda ama awuga hala gudhahda, dhegeyso. Waxaad sheegaysaa cibrada aynu ka faa'iidna calaa qisas alambiyaai wasaalixiin. Cibrada aynu ka faa'iidnaad sheegaysaa, Cabuudi.
Maxaa kule midh kama jawaabayo, adoo fasalka joogana lagu dhex maamulaya oona mutarabacsiinaya. Awowgiina dee afaariisa gelin inaga hooseeyaa.
Allah yarxamu, Allah yarxamu. Cabuudiyo dhiikar baad igu riday, wallaahi bilaahi tallaah. Waryaa shaqaaye, ka jawaab su-aasha.
Macalin, intaan su-aashaada ka jawaab, macalin, su-aal baan hayaa. Horta macalin, soo kalluunku badda kuma noola. Macalin, horta adu maxaad ka shaqaysaa caadi ahaanta? Aroor baad nala joogtaa, macalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer, maqaad baad soo tuftay kalluunkaa badda ku nool, maxaad ka sheeg? Waxaad isdhex dhigaysaa waa maxay adeer?
Qaad maanaa soo tufin, Cabdi Mucdila. Meesha ma iskuul baa mise oo kalay?
اخرس يا خرابة. وريا يا إدريس، يا ولدي، يا ابن الحلال، كجواب قصصك يا عبرة inoogu sugnaaday على الصالحين والأنبياء sheegade. الله يا معلم، على قصص الأنبياء والصالحين فيها عبرة وحكمة ربانية، براءة من الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxay inoogu jirta xikmad fara badan oo cajiiba oo rabbaani. الله على قصة نبينا يوسف وعلى سيدنا إبراهيم وعلى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxa ugu yaab badnayd يا معلم قصة أصحاب الكهف، يا سلام عليهم. Hurday dhakasiiyeen 300 سنين، 300 sanood bay hurdo galeen. Jalas ma jiro, iskuul ma jiro. Laa ilaaha ila Allah, ilaahay ka raali noqdo. Taas qisaas aniga igu cibro badnay. Maxaa ma asxaab mas hurdada saaka seexataa iskuulka ka habsantaad ku dhex tartanaysaa asxaab ilkahf? Laa ilaaha ila Allah, yaa nahaar aswad. Waa maxay maatay fasalkan? Waa maxay? Wallaahi Wallaahi alcadiim, wallahi alcadiim, waxaan idinla dhaqmay in yar ka hor cala alabuwati walrifqi walxanaan. Imika su-aal baan idin weydiinayaa saddexdiinaba. Su-aashaa wallaahi haddaad garan weydaan, fasalkana waan idinka saaraya, dhulkana waan idinla dhacaya. Warya Cabdi Cabuudi, waxaad sheegtaa kaararku inuu indhaha iyo basarka uu quweeye, maxaa caddayn u ah?
Ma kaararku de kulley kaararku waa cunta un. Ta kale labaad, maxaa iskuulka keenay kaararka? Masaribadda haddaad imika leedahay jawaabtu waa degdeg, waa emergency, ilaa kaan la tegiyo soo ogaan oo soo baadhay.
Waa hagaag, waynu soo noqonaya. Waryaa Jaqaaye, maxaa caddayn u ah?
Macalin, su-aashaas horta waa su-aal mudan la isweydiiyaa. Horta macalin, kaararka maa la cunaa soo la jaqaa mise indhaha la marsaa? Macalin, waa goobogeliya dee, saddexdaa ka dooro macalin, aan ma garanayo.
Allah gale, maanad igu soo rogaysaa su-aasha mise adaan ku weydiiyey baastaryow? Iifa ha iifa. Waryaa adiga yaa Idris, waxaad ka jawaabtaa ood sheegtaa su-aashaan labadaa nin hore soo weydiiyey: kaararku indhaha inuu quweeyo iyo basarka maxaa u caddayna? Sax macallin, su-aashu waa su-aal fiican. Calaa xasba nadariyati wa macrifatii wa buxuusi fi lcilm, baaritaankan sameeyey ee ku salaysan manhajka, ana laa takalamu niyaabatan can talaamiid alukhra, kama hadlaya ardayda kale fikirkooda, kaygumaan ka hadlay. Faina aljasara yuqawi nadara, taa waxaa caddayn u ah. Macallin, bakayluhu ma cunaa kaararka mise ma cuno? Ya mucallim. Sax yaa waladi, kamil kamil. Idan halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ana aljasara yuqawi nadara, wahada dalaala waadixa calaa ana alarnaba. Allah, ma qur'aan baad akhriyaysaa? Ya maxay kaad professor see ka dhigaysaa? Adeer, su-aasha dhamaystir. Maxaan ka jawaabay? Dee su-aasha la waan tafsiirinaya, waan soo daliilinaya si ay ardayda kale iga faa'iidaysato. Maxaan laakiin jawaab dhamaystiri, adaaba iga dhex geliya 10 jeer. Waayahay, kamil yaa ibni, kamil yaa ibni alxalaal, kamil. Waayahay, aad baan ugu xumay macalinku iga soo dhex galay su-aasha anigoo wada tafsiirinaya, taxliilinaya. Macalintaa markaynu ku noqono, fahada daliilun waadixun wayadullu calaa ana alarnaba yuxibu aljasara, taasoo u cadaynayso tusaale u ah. Weli miyaad aragtay macalin bakayle muraayad xidhan weyna dareey? Ka sheekee. Sax ya mucallim wala laa? حتى معلك بقى ka sheekee aliflaha taxliil su-aasha. Waan gartay. Calaa dariiqati nadariyati wa binisaaiyati wa faraxna calaa cilmina. Sadaqa Allahu alcadiim. Waryaa, ma arkaysa macalinka fasalkii waxaa tahay naga saaro halkaa laabta ninkii ku dhuftay, iimaanka ka maqan bay, waa Abujahal.
Igu leynaya dadka.
Hayo, waan tagayaa, buugaysi hayo.
Xageed Maxaad ka
Saldhigga.
Abooyo, dee buuggaygina kalluumay isagaa u sababay oo biiga ku qor.
Dee ma obiyan ku qoriyo? Isku didil weeyaan. Wuxuu ku dhuftay maad arkayn? Waa isku didil, faqrad baa lagu qaadaya, waa maxkamadaynaya. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa sikadiisa la isugu yeedhay brofeserada iyo macallimiinta magaalada wax ka dhiga, iyadoo lasoo wada saaray hal diyaarad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Professor, magacaa maxaad ka dhigtaa?
Waxaan dhigaa chemistryga. Waxaa yahay masraatan baa la yidhanaya.
Ah, barasho wanaagsan. Anigu waxaan dhigaa, well, actually waxaan dhigaa physicska. Magacayga waxaa la Mr Gravity.
Ah, Mr Gravity, barasho wanaagsan.
Have a nice flight. Diyaaradda 702 kicitaankeedii aad buu u dhow yahay. Haddaba waxaan ku wargelinayaa rakaabka diyaaradda saaran ee macallimiinta iyo brofeserada ah, diyaaradda aad saaran tihiin maaha diyaarad caadi ah. Waxaanu doonayna inuu kadis idinka dhigno. Diyaaraddan waxaa sameeyey ardaydiina ama ardaydii aad wax barteen. How soko profeseradii macallimiinta oo dhan yaacay ee ka daadegay diyaaradda. Profeser, adoo keliya si yaroo huduu ah oo degan iskaga fadhiya, profeseradii kale oo dhan markay maqleen ardaydiina diyaaradda sameeyey way yaaceen. Waxaa laga yaabaa si hagaagsan baan waxba ugu dhigin oo ardayda oonay ku kalsoonayn, laakiin adigu profeser, waxaa laga yaabaa intaad cilmi lahayd iyo intaad wax baratayba ardayda inaad siisay oo aad kalsooni ugu fadhida diyaaradda, soo maha, profeser? Well, and actually kuma kalsooni cilmigan anigu baray ardayda, balse waxaan ogahay ardaydayda diyaaradda ay sameeyeen, wallaahi ho bilaahi inaanay kacayn baan ogahay. Saa wadkiga hubaan huba, hadday kacdo shaarbaha iga xiira. Halo, Soomaalidu waxay jirtay kumanaan sannadood, haddana dayaca waxbarasho ee ka jira inuu kor usii kaca mooye marraba hoos uma dhaco. Burburka ardayda waxaa kow ka ah macallimiinta. Ardaygu maalintuu eid soo galo.
Ilaa maalintuu form 4 ka baxayo, macallimiintu markuu imtixaan u fadhiisanaya ardaygaasi dugsiga, macallimiintu way ilaaliyaan. Waxay ku dhahdaan qishku waa xaaraan, xadiis bay u daliishadaan, ilaalo iyo muraaqibiin bay daba dhigaan. Balse laba jeer marka laga reebo, ardaygu markuu imtixaanka eightka u fadhiisanayo iyo marka uu form 4ka u fadhiisanayo. Iskuulaadka dawliga way ku yar tahay, waxay si aada ugu badan tahay iskuulaadka privateka, waana dhammaantood. Maxay sameeyaan maamulka iyo macallimiinta? Waxay isku yeedhaan iskuul kastaba ardaydiisa form 4ka iyo eightka, way soo fadhiisiyaan. Waxay ku dhahdaan si fiican u kala qisha, si yaroo aan warqadana laydinka calaamadinaynin, imtixaankiina galaafanaynin. WhatsApp group bay maamulayaashii iyo macallimiintii sameeyaan, oo macallimiintii WhatsApp groupka diyaar ku yihiin, oo su-aasha yare lasoo dhigaba isla markaaba macallinku uga jawaabayo. Xataa waxay sameeyaan kormeer, oo iskuul kasta ardayda ka galaysa ayuu macallin loo dirayaa, si xataa hadday lacag u baahdaan macallimiinta ilaalinaya, supervisorka ugala hadlo, ku ardayda meesha galaysa ka jilayci. Maxaa faa'iido ugu jirta macallimiinta? Waxaa faa'iido ugu jirta ardaydan inay guuleysanayaan. Sidan uma samaynayaan. Ardaygii way burburiyeen, waxay bareen qish, waxba umay tarin halo. Balse iyaga waxaa faa'iido ugu jirta iskuullada gaarka loo leeyahay, ardaydani waa u sida fardaha oo kale. Macallin iyo maamul kastoo dugsiyada gaarka loo leeyahay wuxuu doonayaa ardayda marka qishka loo sii daayo inuu hadhow isagu ku faano: "Tartanka intaasaa noo gashay, intaasoo arday baa noogu jirtay." Waayo, ma ardaygii faa'iido u tahay inta tartanka u gashay? May, dugsigay magac u tahay iyo maamulka. Arday fara badan baa la keenayaa sababtooda, lacag bay ka faa'iidayaan, laakiin ardayga waxa ugu jirtaa ma jirto. Si kasta kaalinta koobaad hadduu galo, 100 shahaado haddii uu qaato, waa tuu guriga kaga tago, waayo camal uu ku qabtaa ma jirto. Wax walbana waxay noqdeen wax weji laysku geeyo. Xataa haddaad u fiirsato maamulayaasha iskuulaadka gaarka loo leeyahay, waxay sameeyaan wax markay arkaan saddex arday ama arday dadaalaya oo iskuulaadka dowladda dhigta, way soo kaxaystaan ardayga, iskuulkii bilaash uga dhigaan, nusaaciisay bixiyaan, wuxuu u baahan yahay buugtay u iibiyaan. Miyay kula tahay markaa maamulka ardayga iskuulka dowladda kasoo kaxaystay inuu ardaygan waxbarasho la doonayo, guul la doonayo? Maya, wuu ku dagaaltegayaa. Waa sida ninka faras fiican oo dheeranayo kala soo qabsaday weeyaan. Ardaygaa wuu xanaanaynaya, wax walba wuu siinayaa si uu tabtanka iskuulka ugu galo oo uu iskuulka meel u gaadhsiiyo. Ardaydan arkaysa ha wada farto, waa kuwa la doonaya in tabtanka uun loo galo, intaasaa noo gashay, deedna lacag lagu helo, iyagoo manhajkoodii burbursan yahay, macallinkii aanu eegin ardaygii waxa uu barayo. Laba, waxa kaloo ku xiga, macallinku wuxuu sameeyaa, weliba macallimiinta badankooda maaha, macallimiinta qaar waxay sameeyaan cilmigii inay ardaygii xaasidaan, oo cilmigii inta ay garanayeen ay bari waayaan ardaygii, oo intaasoo dhacdaan usoo taagnaa. Xataa ardayda jaamacadaha haddii aad wareysato, waxyaabaha ay u baahan yihiin necessary-ga ah, applicationska, waxa macallimiinta qaar ma siiyaan, waa la kala qarsadaa. Ardayga dirqi kusoo helaa, ardaydana kala gaadhsiiya. Waa dhacdo xaqiiqa ah. Ardaydan waxaa baabiiyey wasaaraddii oo aan ka fiirsanaynin manhajkan ardayda loo dhigayo. Intaasoo wasaaradood baynu leenahay waxbarasho, ardaydeenu intaasoo sanadood bay waxbaranaysay. Haddana ninka inoo xidhaya jabiska ee guryaha decorationka inoo qurxinaya waa nin Yamaniya, ninka guryaha inoo rinjeynaya waa nin Suuriya, ninka fooqaqa quruxda badan ee magaalada ugu wanaagsan dhisay waa nin Bangaladesh. Waayo waxaa keenay liidashadan ardaygii marka 10 maado af Ingiriisiya afka laga geliya, af Ingiriisigii uu noqday cilmi. War kuwii af Ingiriisiga ku dhashay baa fadhiya wadooyinka homeless ah oo waraaqasito guryo ku doonaya. Af Ingiriisigu cilmi maaha. Ardaygii waa in la baraa wax uu wax ku soo saaran karo, waa in iskuul farsamo gacmeeda loo sameeyaa, tababar loo sameeyaa, cilmi anfacaya loo dhigaa. Dhalinta intooda ugu faraha badan la way niyad jabsan tahay. Wadankana 70% waa dhalinyaro, ubaxa inoo soo kacaya ee wax baranaya. Ma malayn kartid intay tiradoodu leeg tahay. Haddana dhalinyarta waxaa niyadjabka ugu faraha badan lagu keena, tahriibka ku rida, inay xashad banaanada ku cabaan, khamri ku cabaan, wax kasta oo dhib u keenaya dhalinyarta waxaa kow ka ah oo u horseeday waxaa lagula kacayo waxbarashadoodii lasoo burburiyey, afkaartoodii la xadayo. Weli mid baan kuu sheegayaa: waxaa jira hay'ado waddanka yimaada. Hay'adahaasi waddanka markay yimaadaan sanadkiiba mar oo kale, waxaa la odhanaya dhalinyarta waddanka joogta oo dhan ha soo ururisa afkaartooda. Wiilkii dhalinyartaha fikradda uu maskaxda ku hayay in badan uu daneynayay in loo maalgeliyo, amaba uu isagu intuu u shaqaystay maalgeliyo, ayaa is odhanaya imkii kugu dhowdahay oo riyadaadii la rumaynayaa. Waxaa la ururinayaa, wadankii laga ururinaya 35,000 oo qof oo dhalinyaro ah ayaa laga soo qaadanaya fikradoodii. Mid walba envelope kusoo ridaya, uu soo gudbinaya. Hay'adahan badanaa waxay wataan nin Soomaali ah. Ninkaas Soomaaliga ah waxa uu imanaya shirkadaha magaalada waaweyn mid ka mid ah. Fikraddii baa laga iibsanaya ninkii Soomaaliga hay'adda la socday. Fikradii bay shirkadaha waaweyn baadhanayaan, baadhanayaan, 10-ka ama 20-ka fikradood ugu fiican bay kala baxayaan, iyagaa ku shaqaysanaya. Intii kale soo hadhay baa 10 yaro maalayacni laga soo dhex qaadaya fikradaha.
Deedna intaasaa 3,000 oo dollar qofkii la siinayaan, xataa kiradii decorationkii ugu fileen meesha uu degaya ama fikradiisa uu ku samaysanayo. Fikradii dhalinyarta kusoo daaleen, riyadooda ahayd, intaasoo sana niyeynayeen, shirkad weyn baa isaga shaqaysanayso, fikradoodii waa la baadhay. Waa sabahay badda isugu tuurayaan, waa sabaha waxaasoo dhan keenay. Ninka siyaasiga ah ama xukunka haya kama fikiraya marnaba, cid doona ha ahaado, marnaba kama fikiraya dhalinyarta. Haddana ma oga dhalinyartu inay soo saartay. Marka ay doorashada galayaan dadka siyaasiyiintii, kuwa xafiisyada u koreeya waa dhalinyar, kuwa baabuurta wada waa dhalinyar, kuwa calanka intay isugu sawiraan jidhkooda rinji u mariyaan banaanada u mariya waa dhalinyar, kuwa baabuurta ka daadanaya xataa aakhira ku tagay qaarkood u dhinteen waa dhalinyar. Wuu yimaadaa xafiiska, wuu istusaa, wuu salaamaa, waxaan idiin qabanaya, waxaan idiin qabanaya, wuu dhaartaa, hadhow toolana iska tagaa, ku kalunba haddana u yimaadaa. Intaasoo sannadood dhalinyartu gormi ka waantoobaysa? Itixaan kasta iyo dadaal kasta oo ay sameeyaan iyo itixaan kasta oo dhalinyartu ay fadhiistaan, kuwa wax ku helaya maaha. War itixaanka dhalinyarta la leeyahay waa loo yeedhinaya 24-ka saacadood, hadday dhacaan iyo hadday baasaan waa iskugu mid. Imsa shahaadooyin guriga iska yaalla. Wixii hadda aanu qofkii dhalinyarta haysan meeluu la tago iyo meeluu ka horeysa midna, maxay faa'iido u leedahay? Oo dadka siyaasiyiinta ah waddankan yaad uga tegaysaa, dabadiyaa qabsan doona. Waxaad u dadaalaysaan leedihiin waxbaanu qabanay, waxaanaanu qabanay, hadhow yaad uga tegaysaan oo aayaya, hadhow dabadiyaa qabsanaya. War lacagta qaata haddaad doontaana, waxaad doontaan qaata, bini aadan baa daabaco, waa la helaa. Laakiin hal qof oo keliya atoo la xumeeyey dhaqankiisii iyo wixii lasoo barayey oo aaya beela, wuxuu xumaynayaa bulsho dhan iyo ummad dhan. War dadkiina siyaasiyiintii, shalay tole aabayaashiin baa dhintay, guryihiinaad ka qaadeen oo naxashka aabayaashiin garbihiinaad ku qaateen, berri toolana idinka kuwa dhasheen baa idin qaadi. Halo, wariyaad uga tegaysaan? Ilaahay wuu idin weydiinaya dadka aad maamuleyseen iyo masiirkooda aad ka tagtaan. Waalid kastana waxaan leeyahay, ilmuhu marka uu yaryahay diintiisa bar, markuu weynaado wuxuu doona ha barto, maadiga intuu doona ha ka barto. Laakiin waxaa niyadjabka ugu faraha badan la keenaa ardaygii qur-aanka dhameeyey ama diinta baranayey, gidaar rabiska daba istaagaya markuu 30-ka qur-aanka dhameeyo, alcilmu nuur waljahlu dalaam ay ku qoran tahay, wax alaaliya wax la siinaya ma jirto. Laakiin ninkii secondary-ga ahaa mar alaaliya marka uu kaalinta koobaad hadduu magaalo dabtanka u galo, gaadhaa la siinaya, inantii dahabbaa la siinaya, jaamacad bilaashaa la siinaya, dibaddaa loo diraya. Ilmihii yaraa wuu niyad jabaya. War xaqa goormaynu dib u soo eegaynaa? War anagu siyaasiyiin ma nihin, dowlad gaara ma maagayno, cid gaara ma maagayno, balse annaga dantayadu waxay tahay in bulshada oo waxa ay doonaysa hesha, horumarta, inagoo soo saarna dad aynu adduunyada ugu faano, meelina gaadhsiiya, berita ka maalin anna kuwa inoo soo kacaya aynu ku xisaabtanno. War adduunyada waxaa xoogga ugu badan la saaraa waa jiilka soo kacaya, berri ka maalin ku bedelaya. War annagu waanu gaboobaynaa, berriaanu coraysanaynaan meesha ka baxaynaa, balse fiidiyoyadeedu ma gaboobayaan. 30 sano ka bacdi baa la daawan doonaa, 40 sano ka bacdi baa la daawan doonaa. Wallaahi qofkii daawadaa waxa aanu kasii ooyanaynu ka hadlayno waa mustaqbal, waa naloo markhaati furi doonaa maanta maalinaan ahayn. Wasalaamu calaykum.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eberka dhigi karaa.